Assalaamu calaykum. Maadaama aynu muuqaalkan kii ka horreeyay kaga hadalnay cabsida, kayaabka fashilka iyo magaranaysa guud ahaan waxa la isku yidhaahdo cadowga gudaha, muuqaalkan waxaan doonayaa insha Allah inaan kaga hadlo ilaa 10 qodob oon isleeyahay way caawin karayaan qofka la tacaalayay ee markaasi doonayo inuu ka farabaxsado. Qodobka koowaad waxa uu ku leeyahay, naftaada waxaad u sheegtaa ood ugu celcelisaa welibana in waxaan sida aad u malaynaysid uga baqanaysid uuna u adkayn ama u halis badnayn, ka fudud yahay ama ka sahlan yahay. Hal mar ha u sheegin, macnaha ku celceli, ugu celceli nafta, sababtoo nafta wixii lagu celceliyo in badan way qaadataa akhiiranka. So ugu celceli oo ma garanaysaaye nafta ka dhaadhici. Qodobka labaad waxa weeyaan tallaabo horay u qaad. Markaad naftaada u sheegtay waxaan inuu fudud yahay ama aanu u halis badnayn sidaad u malaynaysay, kadibna tallaabo horey u qaado dhankii waxaan ama guushu kaa jirtay, tallaabo horey ugu qaad. Hal tallaabo ood horey u qaadaa waa bilowga xaqiijinta hadafkaada. Marka tallaabo horey u qaad insha Allah. Qodobka saddexaad waxa uu ku leeyahay, meesha aad hooseynta ka dareemeyso kor isaga soo qaad. Yacnihii qofba dadku isku duruufo ma aha, isku marxalado ma aha, qofba meel ayuu magaranaysaay, isku hadafna ma aha. Qofbaa hadafkiisu wuxuu yahay inuu waxbarashada ka guul gaaro, qof kale hadafkiisu wuxuu yahay inuu guursado, qof kale hadafkiisu waxa uu yahay inuu safar dheer galo oo magaranaysaa halis badan. Qofba hadafkiisu waa meel. So hadafkaaga marka waxaa jira wax kuu xaqiijintiisa kaa hortaagan, ama haddaad waxaas ku guuleysatid xaqiijintiisu ay kuu fududaanayso. Marka waxaas ma garanaysaaye xoogga saar oo meesha markaas aad hooseynta ka dareemaysid ee cabsida waxa keenayana la dagaalanto. Qodobka saddexaad waxa uu ku leeyahay hadafkaaga sawiro. Hadafkaaga sawiro waxaa looga jeedaa, bal waxaad hadda sawirataa adigoo inta guuleysatay, hadafkaaga gaadhay, dhacdada inta u seexatay, yacni wax kasta ood jeclaan lahayd ay kuu qabsoomeen. Wax yar sawiro maskaxdaada, 2 second dir. So wax qurux badan soo maaha? So marka hadafkaaga inaad sawiratid oo halkaas dhex geysid waxay kaa caawinaysaa inaad effort badan bixisid, inaad dadaal bixisid, juhdi bixisid si halkaas aad u gaadhid. So shidaal bay kuu noqonaysaa sawirashada hadafkaagu. Marka hadafkaaga sawiro, sidoo kalena waxaad noqonaysaa qof ay u caddahay meesha uu u socdo oo wadada uu marayo garanaya baad noqonaysaa. Marka qodobka afraad waxa uu ku leeyahay hadafkaaga sawiro. Qodobkeena shanaad waxa uuna leeyahay plan B samayso. Plan B inaad samaysatid waxay kaa caawinaysaa hadhowto haddii plan A uu kaa fashilmo in aad u baxsatid oodan inta niyad jabtid iska soo fariisanin, ee waxaa tahay qof alternative haysto oo almost meesha uu markuu kan ku fashilmo aadi lahaa qof garanayaba aad tahay. Taas macnaheedu loogama jeedo plan A-ga. Dad badan baa marka plan B samaysa la yidhahdo waxay u maleeyaan ama ay u dhaqmaan inayna plan A-ga magaranaysaa ay xoog saarin ama aysan juhdi ku bixinin, iyagoo isdhiganayo isle plan B-gii hadduu kan kaa xumaado plan B-gii waad isticmaalaysaa ayagoo isle. So taas muhiim ah. Waxaa muhiimka waxa weeyaan plan B-ga sababta loo samaysanayo waxa weeyaan, marka plan B-ga aad isticmaalaysa waa mar aad plan A-gaaga aad gelisay juhdigaagii ugu dambeeyey, awooddaadii ugu dambeysay, dadaalkaagii ugu dambeeyey, kadibna wax adiga kaa tan badan intay yimiday dee aad ku guul daraysatay. Markaas wey marka lagu leeyahay plan B-ga u baxso si aadan hadhowto u noqonin qof intuu daalay iska fariisto oo awalba meel u laabta aan haysanin. So plan B halkaas ayuu muhiim u yahay. So plan B samayso ayuu kuleeyahay qodobkeena shanaad. Qodobka lixaad waxa uu kuleeyahay caqabadaha yaysan ku joojinin. Haddii caqabaduhu ku joojiyaan horey uma socon karaysid, waana qasab caqabadaha kaa hor imaanaya. So caqabadaha waxaad u heshaa xal ee yaysan ku fadhiisiinin. Haddii hadda aan biyo halkaas ku daadiyo, biyuhu derbigu markuu soo celiyo way xeeradaysanayaan, meel kale ka baxayaan. So sidaasoo kaleeto markay caqabaduhu kaa hor yimaadaan, derbiyada ku soo celiyaan, mushkiladuhu magaranaysa ku qabtaan, ka xeeradayso ayaysan ku fadhiisinin caqabaduhu. Qodobkeena lixaad waxaa, qodobkeena toddobaad waxa uu ku leeyahay idhaahdee, ha niyad jabin. Waa qasab oo dee waxaa kaa hor imaanayo turunturooyin badan, Waxaa kaa hor imanaya oo waxaa kaa hor imanaya qof waxaa tahay hadda kasoo bogsaday ama hadda kasoo adkaaday caqabadihii awal uu la fadhiyeyba dee. So si guudna noloshu dee markaad dhaqaaqdid caqabado badan baad arkaysaa. Comfort zonekii nabadda ahayd ku jirteedan waxba qabanaynin waad kasoo dhex baxday. So waxaa tahay qof banaankii usoo baxay oo ma garanaysaa wax qabanaya. Qof markuu wax qabanayana qasab waxbay ka hor imaanayaan. Marka aad waddadaas maraysid buu dhagax ku turanturoon karaysaa, laakiin haddaadan soconin ood guriga ku jirtid dhagax kuma turanturoonaysid. So caqabadaha kaa hor imaan doono yaysan ku joojinin oo macnaha ha niyad jabin, niyad jabka iska ilaali baan uga jeedaa. Qodobkana sideedaad waxa uu ku leeyahay dadka ku niyad jabiya ka dheerow. Dad baa jira ku niyad jabinaya, soo isaga dheerow dadkaas. Qodobka sagaalaad waxa uu ku leeyahay saaxiibada aan balaanka kuugu jirin ama qorshahaaga kuugu jirin ka saar qorshahaaga. Tusaale ahaan saaxiibo waxaad lahayd aad isla tihiin malayacni, ciyaal malayacni oo kaleeto. Tusaale ahaan saaxiibiina wax badan oo guul ah ka wada sheekaysanin, markaa isku timaadiin aad macnaa ka sheekaysanin, heblo waxay tiri, hebel wuxuu yidhi, xan muuqaalo la isku sheergarayo, waxaasaad ku dhex jirtay. Tusaale ahaan saaxiibada waxay ahayn kuwo balwadda oo balwadii baa doonaysa inaad ka guulaysato. Waxaad doonaysa inaad ka guulaysataba waa balwad, inaad ka dhex baxdid iyo qashinkii. Tusaale ahaan whatever, yani adi mushkiladda aad taadaa garanaysid. Marka waxa weye qodobkan wuxuu ku leeyahay saaxiibada aan balaanka kuugu jirin. Haddii saaxiibada dad wada guuleysanaysaan, intaad wada qorshe wada samaystaan, aad guul wada socotaan, wax fiican waaye, ha ka tegin. Laakiin haddii comfort zonekii aad doonaysay inaad ka dhex baxdid ay weli ku nool yihiin, adigana aad doonaysid inaad guuleysatid, waxaa maxay ahayd muhiima inaad ka dhex baxdid. Otherwise waxaa fududaanaysa inay iyagu halka kugu soo celiyaan. Qodobka ugu dambeeya 10aad waxa uu ku leeyahay naftaada uga mahad celi, maadaamaad wadooyinkaasoo dhan soo martay ood weli dadaalkii cagta wadadii guusha cagta saarta oo wadid, naftaada uga mahad celi wixii kuu qabsooma, haba yaraadee. Waxaaba kuu qabsoomayba inaad ugu yaraan maskax ahaan baraarugtay oo doonaysid inaad guulaysatid oo tahay qof soo toosay. Intaas xataa waa wax weyn. So wax aliya wixii kuu qabsoomo naftaada uga mahad celi, ku appreciate gare: "Oh my God, you did good job, maasha Allah, wax fiican aa qabatay." Maalin kasta wixii yaree kuu qabsoomaba isku dhiirigeli, isku ammaan. Waxaad tirahdaa: "Maasha Allah, ma lagu heli karo." Yani waxaas yarood isku sheegaysid. Balse waro hadda hadduu qof tusaale ahaan inta wax qabatid uu qofka ku yidhaahdo: "Oh, maasha Allah, wax fiican baad samaysay," hadduu ku yidhaahdo, haddii hooyadaa ku tiraahdo, hadduu macalinkaaga ku yidhaahdo, hadduu qofka booska kuwa ku yidhaahdo, waxaad dareemaysaa xoogaa at least, ma garanaysaa, wax unbaad dareemaysaa soomaha wanaaga. Waxaa kasii qurux badan markaad naftaada adigu aad saas u dhiirigelisid oo ku tiraahda: "Maasha Allah, wax fiican baad qabatay." Aan runtii qodobkan anigu ani ahaan wuu ii shaqeeyey, waan tijaabiyey, ila soo tijaabiye. Aad baan idiin wada salaamayaa, in wada guulaysano.